Sidoo kale waxaan salaamayaa soona dhaweynayaa dowladda federaalka ah madaxda ka socoto, mansab kasta ay ku fadhiyaan waxaan leenahay soo dhawaada, waan idin salaamaynaa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Runtii waa nin nasiib badan, waa nin maanta intaasoo isin iyo intaasoo Soomaaliyeed ee lagu casuumay caleemasaarkiisa. Runtii sharafay kuu tahay, waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa marka dardaaran yar oo runtii aan isleeyahay xagga dhaqanka mas-uuliyad baa naga saaran. Hambalyada ka bacdi, Ugaas Cabdiraxmaan markaan la dardaarmo, waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo beelweynta Tanada Daarood. Ugaas Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, ugaas, mas-uuliyad culus baa lagu dhiibay. Dhaqanka waxaa la yidhahdaa albaab laga galuulaya, laga albaab laga baxa ma laha. Mas-uuliyad adag ama la odhan karaa dhagal waxa baa gacanta lagu geliyey. Inaad Ilaahay ugu dhowaatid, ummaddan islaamka ah, walaalaha ah, deriska ah, dadkaaga ah uguna shaqaysid, mas-uuliyaddaas inaad qaadatid. Sidoo kale waxaan kaala dardaarmayaa isimada waxa luushay ama baaba'shay waxaa ugu weyn arrimaha siyaasadda. Waxaan ku odhan lahaa Tanada Daarood waxa ay rabaan inay qaybsadaan bannaanka istaag, waxooda ha qaybsadaan. Tanada waxaan leeyahay ninkan ugaaska ah oo addayaha libaaxa u dhiibteen idinka codsanaynaa horta mar haddii intaasoo dhaqaala aad ku bixiseen caleemasaarkiisii, waan ognahay intay culays leedahay, sii weyn sii dhiman, inaad horta gurigiisa dhistaan waa loo baahan yahay marka ugu horreyso. Marka labaad, xoolihii uu dadka ku maamuli lahaa oo hadday tahay xoolihii noolaa iyo tii kaleba dhaqaalaha kale, intaasna waa laidinka rabaa. Dowladda Puntland waxaan leenahay, khaasatan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dadkan mas-uuliyad baa kaa saaran dhaqanka. Ugaas Cabdiraxmaan maanta waxay ka bilowdana gacanta ku qaba insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaa u mahadsantiin. Soomaali weyn waxaan leeyahay guulaysta, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ha laga shaqeeya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.